Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ku dhowaad 50 qof oo ku dhintay dab ka kacay baqaar konteenaro ay ka buuxaan ee dekad ku taalla koonfurta dalka Bangaladesh. Madaxweynaha Ruushka oo ku hanjabay in Moscow ay duqayn doonto goobo cusub oo ku yaala Ukraine haddii wadamada galbeedku ay Kiyef siiyaan gantaalada ridada dheer. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee koonfurta waddanka Bangaladesh, 49 qof ayaa dhintay halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab weyn ka qarxay goob lagu kaydiyo konteenaro ay dhar ka buuxeen. Saraakiisha waddanka Bangaladesh ayaa sheegaya in tirada dhaawaca oo dhan ilaa iyo 300 oo qof ay qaarkood xaaladoodu aada u daran tahay. Kooxo mutadawiciin ah oo ku howlan gurmadka goobta dabku ka kacay ayaa sheegaya in ay weli jiraan meydad ku dhex jira xarunta gubatay, taasi oo keeni karta in tirada dhimashadu ay intaa ka badato. Dabka ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii ka bilowday xarunta lagu kaydiyey konteenarada oo ku taala magaalada Sitakunda oo ay yaalaan ilaa iyo 4000 oo konteenar oo intooda badan ay ka buuxaan dhar loo waday dalalka reer galbeedka. Xarunta ayaa ilaa iyo 40 kilomitir u jirta magaalada dekadda leh ee Chittagong ee ku taala dhinaca koonfureed ee waddanka Bangaladesh. Ruushka ayaa markii ugu horreysay muddo bil ka badan maanta ooxada waxa uu duqeeyey magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Qiiq madow ayaa laga arkayay meel aada u fog oo ka baxsan magaalada Kiev. Moscow ayaa sheegtay inay duqeysay goob ay ku jiraan taangiyada laga soo diray bariga Yurub. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu duqeynta ku fuliyey isagoo adeegsanaya gantaalada ridada dheer ee laga rido diyaaradaha culculus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna maanta waxaada ka digay inay Moscow duqeyn doonto goobo cusub haddii wadamada galbeedku ay Ukraine siiyaan gantaalaha ridada dheer. Waxa uuna sheegay in hubka cusub ee la siinayo Kiev uu sii daba dheereynayo colaada ka aluusan waddanka Ukraine. Haddii Kiev la gaarsiiyo gantaalaha ridada fog, ayuu sheegay Putin, intaasi ay keenayso in Ruushku uu isticmaalo hubkiisa uuna beegsado bartilmaameedyo aan horey loo duqaynin, sida ay wakaaladaha wararka dalkaasi ka soo xigteen. Putin oo la hadlayay TV-ga Russia One ayaan caddaynin goobaha uu beegsan doono iyo gantaalaha ay Moscow ka jawaabi doonto haddii ay Ukraine hesho. Laakiin hadalkiisa ayaa imanaya maalmo uun kadib markii uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu Ukraine siinayo gantaalaha dhowrka madax wax ka duqeeya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaase meesha ka saaray in uu Ukraine siin doono gantaalaha gaari kara gudaha Ruushka, inkastoo ay Ukraine dhowr mar codsatay hubkaasi. Dalkan Maraykankana 3 qof ayaa ku dhintay, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen Sabtidii kadib markii koox hubaysnaa ay rasaas ku fureen dad ku caweynayay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee waddankan Maraykanka. Toogashada ayaa ka dhacday waddo mashquul badan oo caan ku ah in xilliyada habeenkii ay dadku isugu soo baxaan. Sarkaal lagu magacaabo DF Base oo ka tirsan saraakiisha booliska ayaa u sheegay wariyaasha in laba nin iyo qof dumar ah la dilay, isagoo intaa ku daray in ciidanka ka jawaabayay dhacdadan ay arkeen dhowr qof oo hubaysan oo dadka rasaas ku furayay. Waxa uu sheegay in toogashadu ay bilaabatay xilli ay dad boqolaal ah wakhtigooda nasashada fasaxa toddobaadka ku qaadanayeen waddada South Street ee magaalada Philadelphia. Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ruuxay dhowr weerar oo ay ku jirtay weerar lagu qaaday iskuul ku yaala gobolka Texas, kiniisadda ku taala gobolka California, dukaana ku yaala New York iyo cisbitaal ku yaala Oklahoma, kuwaasi oo dad badanina ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa si uu u ogolaado Sweden inay ka mid noqoto NATO waxa uu ka codsaday Stockholm in ay u soo gacan geliso ama ay faafreebto saxafiyiinta, siyaasiyiinta.
Iyo dad ay sheegeen in ay taageeraan argagixisada Kurdishka. Mid ka mid a dadkaasi oo lagu magacaabo Amina Kakabaveh, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden, ayaa waxa ay magaalada Stockholm ugu warantay wariyaha VOA ee Daaqil Shamo. Warbixintan waxaa soo koobaya wariyahayaga Ibraahim Xasan Dandure.
Toddobaadyo kadib markii Sweden iyo Finland ay dalbadeen May 18-keedii inay ku biiraan NATO, Turkiga waxa uu sii wadaa inuu xanibo dalabkooda, isagoo leh labada waddan waa in ay liiska madow ay ku daraan qaar ka mid a kooxaha iyo shakhsiyaadka mucaaradka ah ee Kurdiyiinta, waxaana ka mid ah Aamina Kakbawa oo ka tirsan baarlamaanka Sweden oo asal ahaan ka soo jeeda Kurdiga Iiraan.
Waxay markii hore doonayeen inay ii dhiibaan, laakiin markii dambe waxay ogaadeen inaan asal ahaan ka imid waddan kale. Waxaan ka imid Kurdistaan, Iiraan. Anigu ma ihi muwaadin Turki ah, islamarkaana waxaan ahay xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub. Sidaasi daraaddeed taasi uma suurtogelinin iyaga. Erdogan hadda waxa uu sheegay in aanu ogolaanaynin Sweden inay xubin ka noqoto NATO mar haddii aan xubin ka ahay baarlamaanka.
Hogaamiyaha Turkiga Erdogan ayaa waxa uu ku tilmaamay Sweden meel gabaad u argagixisada. Waxaan codsanay in 30 argagixiso ah naloo soo gacan geliyo, laakiin Sweden ma yeelin. Naguma soo wareejin doontaan argagixiso, laakiin waxaad na weydiisan doontaan inaan idin ogolaano inaad ku biirtaan NATO. NATO waa hay-ad amni, waa hay-ad nabad sugid. Sidaa darteed ma dhihi karno haa si aan amniga uga qaadno hay-adda amniga. Xiriirka u dhexeeya reer galbeedka iyo Turkiga ayaa ahaa mid cakiran sannadihii u dambeeyey. Inta badan waxaa sabab u ah is-afgarawaaga ku saabsan Kurdiyiinta Suuriya iyo xaaladda xuquuqda aadanaha ee Turkiga. Sida laga soo xigtay warbixinta hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ee 2022-ka, siyaasiyiin badan oo Kurdiyiinta Turkiga ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo lagu eedeeyey argaxisanimo, iyadoo loo eegayo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed ee aan rabshadaha lahayn ee sharciga. Xildhibaanada Sweden waxay u sheegtay VOA in ay aaminsan tahay in lagu bartilmaameystay, iyadoo ka hadashay xisbiga DPP ama HDP.
Waxay markii hore doonayeen inay ii dhiibaan, laakiin markii dambe waxay ogaadeen inaan asal ahaan ka imid waddan kale. Waxaan ka imid Kurdistaan, Iiraan. Hadda waxa uu sheegay in aanu ogolaanaynin Sweden inay xubin ka noqoto NATO mar haddii aan xubin ka ahay baarlamaanka.
Mas-uuliyiinta Sweden iyo Finland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wadahadalkooda ay la leeyihiin Turkiga, waxaana Maraykanka uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono wadahadalkaasi. Laakiin ma cadda sida xubnaha kale ee NATO ay uga wada xaajoon doonaan awoodda Turkiga ee diidmada qayaxan ee Sweden iyo dalabka Finland ee xubinimada NATO.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka ee Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ahaa wejigabax kala kulmay koobka horyaalka qaramada Yurub ee UEFA Nations League. Waxaana kulankan oo ka dhacay guriga Hungary Ingiriiska lagaga soo badiyey 1 gool iyo waxba. Gruubka ay ku wada jiraanna Ingiriisku haatan isaga ayaa sagxadda fadhiya. Dhinaca kale, kulan isna xiiso badan oo ka dhacay waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu dhex maray wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga. Ciyaartan oo ahayd ciyaar labada dal ay kubad qurux badan soo bandhigeen ayay isla dhaafi waayeen 1-1 oo min hal dhibic ayay halkaasi ku kala qaateen. Waxaana gruubkan ku wada jira Ingiriiska, Hungary, Jarmalka iyo Talyaaniga. Haddaba la arki doona ciddii gruubkaasi adag ka soo gudubta. Dhinaca ciyaaraha NBA da Maraykankana haddii aan jaleeco, magaalada San Francisco ee gobolka California ayaa caawa lugtii labaad ee ciyaarta kama dambaysta NBA da la isugu soo noqonaya. Kooxaha Boston Celtics iyo Golden State Warriors ayaana fooda isdari doona. Kooxda Golden State Warriors ayaa lugtii koowaad gurigeeda lagaga badiyey. Haddii caawa ay badin weysana, waxay u muuqan doontaa in koobkuba uu ku soo gabagaboobi doono guriga Boston marka laba kulan halkaasi loogu ciyaar tago. Waxaynu wada sugnaaba waa kulanka caawa, haddii Golden State dharbaaxadii gurigeeda kula dhacday ay ka soo kabsato iyo haddii Boston ay tillaabo kale u sii qaado hanashada horyaalka NBA da Oo ay ka mid tahay labada kooxood ee ugu badan ee haysta koobka kubadda kolayga ee Maraykanka. Hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale toddobaadka kan xiga dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.